Sheekadu way iska gaaban tahaybo. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin Cabdiqani uu hari, Cabdikariim Cabdiqani way isgafeen, Siyaad Gaamiya Cabdikariim way isgafeen, Siyaad Gaamiya maanta ma tegaya meeshaas. Waxaa kulli waxaa la af Carabi kalaamu leyl, waa sheeka suuq, been been baa la wadaa.
Cabdiqanina soo shaqo ma helin, anigana shaqaan sugahayaa. Waxaan rabnaa qof shaqa la'aan ah oo asaga shaqo raadinayo inuu ku manna sheeganin oo maalinka ka udhin hebel shaqaan siiye, hebel ma socdo. Soo saas maa? Maanta shir waxaan nii wadna waxaa weeyo Cabdiqani Dubbad Fiidow inuu candidate ya, soo saas maaha? Inaan dooranayno soo maaha? Dhabadda inuu tegi soo maaha? Marka Cabdiqani lama reebin, qof reebi karana ma leh. Asalaamu calaykum. Reer Gaare soo nabad ma aha? Ogaadeen soo nabad ma aha? Cawdaq soo nabad ma aha? Ishi bugtaay ku bikacso. Ilaahay baa mahad iskale maanta meesha iskuulkaan keenay. Waxaana ka baryaynaa inuu roobna siiyo oo abaarta naga bixiyo. Waan kululnahay, marka Ilaahay baan baryaynaa. Bil barakaysanna waa lagu jiraa, tu kaloo barakaysanna way soo socotaa, soo maaha? Maanta maxaan meeshan u imaanay? Inaan xafiiskii Onkod aan furno, soo maaha? Soo shaahidka ma tihiin? Yaa taageera haysiin? Onkod soo ma oho? Waxaan rabnaa sheekadan saqiirka ah ee meelaha buraa iyo duurasha lagu shesheegay inay soo afjaranto, soo saas ma aha? Maanta shir waxaan nii wadna waxaa weeyo Cabdiqani Dubbad Fiidow inuu candidate ya, soo saas maaha? Inaan dooranayno soo maaha? Dhabadda inuu tegi soo maaha? Marka Cabdiqani lama reebin, qof reebi karana ma leh, soo saas maaha? Marka walaalayaal, waxaa jirtaa waddankan aan ku noolnahay ee Ilaahayna siiye, annaga waxaan ka soo marnay mamlako weyn haddaan nahay Soomaali, ka soo tag Ogaadin, Cawdaq haddaan nahay, soo ma kasaysiin? Cabdi Ibraahim yow ahaa, soo Cawdaq ma ahayn? Soo magac weynka muu keenin waddankan? Yaa ku xiga? Jenaraal Maxamuud, soo ma kasaysiin? Soo meeqaanna muu gaarsiinin? Wasiirka u horee muslimka Soomaaliyuu ahaa Xuseen Macalim, soo maaha? Aadan Barre soo first majority leader ma aha? Ciddan cid magac la weeyaan, soo saas maaha? Ciddan magac bay leedahay aad u dheer, soo saas maaha? Wax walboy Soomaali noqotay annagaa ugu horreyna, soo saas maaha? Maanta ma rabno magacaas in dhulka lagu jijiido oo been laga sheega, ma rabno, soo saas maaha? Annaga waxaan leenahay, annaga waxaan inta ku joognaa idankii Cawdaaq, boqorka idankiisaan meeshan maanta ku taaganna. Boqorka annaga waxaan ognahay inuu Cabdiqani soo qaaday, soo saas ma aha? Wax dambaa la samaystay. Soomaali waxay tidhi hal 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 booli ah nirig xalaal ma dhasho, soo maaha? Waxaas waxba kama jiro. Annaga waxaan ognahay Cabdiqani inuu taagan yahay, waxaana u dooranaynaa inuu dadka reer Gaaris u adeego, soo maaha? 1,200,000 oo qof inuu u adeego oo abaaraha ka bixiyo oo biyo siiyo oo caafimaad siiyo oo u shaqeeyaan rabnaa, soo maaha? Walaalayaal, waxaa weeyo annaga muslimiin baan nahay. Muslim haddaan nahayna wixii wanaagsan inaan isfarno, soo maaha? Annaga waxaan isfaraynaa cadaalad, waxaan isfaraynaa ammaanadoona ilaaliyo, waxaan isfaraynaa dadka oo loo adeego, loo gargaaro, soo saas maaha? Maanta ma noqon karto intaan meel istaagna inaan ku talino xoolihii dadweynaha gacanta laga bixiyo, maasuq maasuq ha la sameeyo, xoolihii ha dhumaan. Maya, kuma shake, kuma talin karno. Marka aniga waxaan leeyahay ammaanadaas ayada ninka qaadi kara waa Cabdi Qani Dubad Fiido. Soomaalida waxay dhahdaa nimaan ku furaynin yuu ku huranin, soo saas maaha? Dad meelaha intay soo fafariisteen, soo sheekaysteen, yay waxba nii sheegin. Dadka biyo la-aanta waa iniga, dadka tacliim la-aanta waa iniga, dadka caafimaad la-aanta waa iniga, dadka jid la-aanta waa iniga, dadka loo adeegi laayahay waa iniga, soo saas maaha? Annaga ballan aan qaadno inaan Cabdiqani soo dooranno sifa dhibaatayda ayada aan oga baxno. Waxaan rabnaa nin cusub, fikrad cusub, aqli cusub, soo saas maaha? Cusaybka maxaa waye? Wejiga miya? Waa maskax. Maskaxdina waata waa nii keenna maanta, maskaxdina waa nii keennay.
Nin kaloo Cawdaq la soo qaaday ma jirto, Cabdiqani la reebayna ma jirto. Marka maanta waxaan rabaa meeshan ballan inaan qaadno oon Cabdiqani dooranno oo dadka inta naga maqanna aan doonno. Soo saas maaha? Dadka inta naga maqanna waan doonaynaa. Marka waa mahadsantihiin, qoraxdana way kulushahay.
Ani waxaa aabbahay ah Deeqo Macallim Sambul, soo ma garanaysin? Deeqo Macallim Sambul, soo ma garanaysin? Ani waa aabbahay. Duqsaalax Barre ma garanaysin? Nadiifna ma garanaysin? Nadiif Geedi. Soo dad Islaam ma nihin horta annaga magaalan? Islaam soo ma nihin? Arasuul sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, ninkii beenaalaha ah amse ninka beensheega ah ummadayda ka mid ma aho. Micnaheeda maxaa waaye? Marka culummada aan weydiino, ummadayda ka mid ma marka lagu leeyahy, waxaa waaye xeeradaa ka baxday, Islaam ma mateedbu. Soo saas ma ho? Beenaalaha Rasuul sal Allahu alay slam wuxuu dhahay ummadayda ka mid maaha. Marka haddaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa ka baxde, maxaa tahay? Iniga sheega, ani maaha, maxaad noqoni? Duqa abey wuxuu dhahay Cabdiqani Dubad Fido waan soo qaaday, waa suldaankii, waa meeshii Cawdaq uu ku afreebanayay, ma taabsamo. Waxaa kaloo ii sheegi, duqa abey uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah duqaa Saalax Bara uu fadhiya, Allah oo u jawaabaa keen, maxaa la beenaale, maxaa la dhihi jiray? Nin maqan iyo ani been ma sheegay. Saalax Bare, aabihii Saalax Bare uu fadhiyaa maanta fadhiga meeshan hadda aan fadhina uu fadhiyaa, Nadiif Geedina uu fadhiyaa. Wuxuu dhahay, aabba, ducadeeda ma rabtaa? Haaban. Aabbo, Cabdiqani Dubad Fidow soo dhis. Haddaa Cabdiqani Dubad soo dhisto, haddaa Cabdiqani Dubad Fidow soo dhisto, waxay la mid tahay inaa ani dhiste, waxay la mid tahay. Marka ducaa aabbe ma rabaa amse ma rabi? Ani duca ma rabaa amse ma rabi? Ma abaar baan qaataa? Maxaa sameeyaa? Inagana weydiinta, Islaam baa tihiin. Eh, duca ma qaataa? Cabdiqani ma la joogaa mise waan ka tegaa? Maxaa ula joogi? Maxaa ula joogi? Arasuul sal alla alay slam diintaanada waxay nafaraysaa. Haddana nii sheegi, ani Cabdikariim salima dhaho, waxaa la dhahaa aabbaha adi kow dheh, xoolahaa wax alla waxaa leeyahay hadduu ku dhaho keen, waa inaa keentaa. Marka ana aabbey wuxuu dhahe Cabdiqani, Cabdiqani waxay la mid tahay. Marka sheekadu way iska gaaban tahaybo. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin Cabdiqani uu hari, Cabdikariim Cabdiqani way isgafeen, Siyaad Gaamiya Cabdikariim way isgafeen, Siyaad Gaamiya maanta ma tegaa meeshaas. Waxaa kulli waxaa la af Carabiga kalaamu leil, waa sheeka suuq, been been baa la wadaa. Deeqoo Macalin Sambul sooma oo sultaankii anna muxuu yahay? Isa horta fahma bash soo mina fahmi. Duqi asaga ahaa ee hoos tagayeen anna aabbeeyey ahaa yaa fiiriyey. Annaga markaan qoysnahay Qaasin Codaq buu noqon soo maho. Burraa baan tegnay, Burraa markaan tegnay, ani maalintaas ay u horeysay Cabdiqani aan qaado. Marumaasan been bartay. Cabdiqani anigu wuxuu u dhahay, abow, waxaan rabaa inaa imaato. Burraa baan tegey, waan fadhiisanay, hal nin oo naga maqlaa ma laha. Macal duqeydaanada geedka aan geysanay, macal duqeydaanada geedka aan geysanay. Hadalka si fiican u fahma. Weliba duqa annaga wuxuu dhahay, Cabdullaahi Sabaa sheegay haddana wuxuu dhahay, haddii lagu dhahay Cabdiqani aw, saas u fiiriy Cabdiqani, haddii lagu dhahay Cabdilla Aadan ma haysid, suldaankooda maanta joogaa waa ka dhahay, wax kaa maqan ma lahu dhehe. Cumar Shukro meeshuu ka hadlay, duqeydii kulli hortayay qaadeen Cabdiqani. Aan dadka dambiyaan ku jiro waan qaaday Cabdiqani, meeshaasaan kusoo qaadnay. Ilaahayna shaahid uu laga haa. Cabdiqani waa bee, Cabdiqani waa bee. Waxaa kaloo nii sheegaya Cabdiqani waa aamin, tuug maa horta. Waxaa kaloo nii sheegaya Cabdiqani waa mutacalim. Waxaa kaloo nii sheegaya Cabdiqani wuxuu ahaa ambassador, wuxuu ahaa PS. Haddana madaxweynaha ka mari waayo, wuxuu dhahay nin kaa ila tali inta fadhiiso.
Cabdiqani, Cabdiqani.
Rag badan baa hortay hadlay, waxay ku hadleen waxay Cabdiqani u qaadeen. Haddaan isku kiin sheego, waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif. Waxaan ahaa 2017kii raggii qurbaha ka yimid ee soo qabanqaabiyey negotiated democracy-gii Cali Bunow Qorane lagu soo qaaday 2017. Anigaa chairman u ahaa. Geedkii Deeqow raggii laga soo qaaday anigaa chairman u ahaa. Waagaas waxaan idiin sheegnay ninka aan idiin wadno, haddii shaqada iyo waxa aan sheegaynay programo uu wado uu ka miro dhalin waayo, inaan idinku soo noqon doono, idiin keeni doono nin isaga dhaamo. Ninka aan keenna maanta waa Cabdiqani Fidow. Cabdiqani Fidow, Cabdiqani Fidow, Tano Fresh. Waxaa kaloo meeshan jira oon rabaa idiin sheego, meeshan Garissa County oo dhan baa isku leh. Wax qoos uu gaar u leeyahay ma aha. Kursigan kursi Cawda keligiis leeyahay ma aha. Cowlahan wax uu keligiis leeyahana ma aha. Wax uu leeyahay Talamuge iyo nimankan Samawada leeyihiinna ma aha. Annagoo dhan baa wada leh. Waxa lagu qabanayo waa inuu noqtaa wax ummadda oo dhan ka dhexaysa oo ay ku wada faa'iidi karaan. Waxaan rabnaa nin dadka iyo dalka u adeego. Waxaan wax la wada leeyahay, ummadda oo dhan bay ka dhexaysaa, aakharana waa lasa su'aali. Marka ninka aan wax u dhiibanayno waa inuu noqon karaa nin dadka iyo dalka aan ku aamini karno. Ninkaasna waxaa waaye Cabdiqani Dubad Fidow waay. Soo saas maaha? Nin baan wadanaa qalinkiisa wato, laptopkiisa wato, ummadoo dhan tableka dhinacyaha ka fariisani, Cowlahan uu fariisan, Cabdalla uu fariisan, Cawdaaq uu fariisan, Soomaali weyn iyo Garre iyo Ajuuraan iyo Dagoodi, Soomaali nin ka maqan ma jiraayo, waa la wada fariisan. Nin alla ninkii dadka wax tarayana dowladda wax laga siin, qabiilna laguma qaybinaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa waaye Dowlay Ducaale Kaynan. Waxaan u imaaday xarfadda Cabdiqani Fidow. Fidow egaa nii dhaho waxaad dhehaysin Tanu Fresh Ruto ey. Markaa nii dhahone two term dhaha. Cabdiqani, Cabdiqani Rutoye, Rutoye. Waa mahadsantihiin. Cabdikariin Cusmaan Rati aaw, ani walaalkay maba arkaaye. Waad mahadsantihiin walaala martida sharafta leh. Bisinka Yaasiinka burdaha lagu akhriyay, bisinka Yaasiinka burdaha lagu akhriyay, bir weeyaanoo Islaamku badbaadiya, bir weeyaanoo Islaamku badbaadiya, oo aanu baranaye Allow baaska naga xijaab, oo aanu baranaye Allow baaska naga xijaab. Aniga qola qolada kala qaybsanaan ma rabi, aniga qola qolada kala qaybsanaan ma rabi, qabiil lagu faaniyo qolla'aan ma rabi, qabiil lagu faaniyo qolla'aan ma rabi. Aniga qoladee Ogaadeenka qaalig waay, aniga qoladee Ogaadeenka qaalig waay. Ninkii wax qabanaayo qaynuun ha loola tago, ninkii wax qabanaayo qaynuun ha loola tago. Oo Gaaris qani baan ka nahay, yuu ka dhicin qalaaf, oo Gaaris qani baan ka nahay, yuu ka dhicin qalaaf. Nabadda waa qaaliye, yaana nala qarribin, nabadda waa qaaliye, yaana nala qarribin. Sandana iyo nabad kuwaar safiinaadeer, sandana iyo nabad kuwaar safiinaadeer. Sidaa aad dooneyso Rabbigayga ku samee, sidaa aad dooneyso Rabbigayga ku samee. Oo saafisoodkaadii samawaadka laga ajiib, oo saafisoodkaada samawaadka laga ajiib. Amiirkii ila dhasho waa qilin adeer, amiirkii ila dhasho waa qilin adeer. Waxaa tahay olol dabeed oo la eegi karin, waxaa tahay olol dabeed oo la eegi karin. Waxaa tahay ubax jannaad oo indhaha u roon, waxaa tahay ubax jannaad oo indhaha u roon.
Igu ogo waayo maanta inaan dhigdhigo. Waa mahadsantaha. Xalfaddan waxay ku socod Cabdiqani Fiido.
Ree Gaarisow, waa berya sacab laguma qariyo. Indhihiinna nin macallin eh. Soomaaliya waxay tidhaha ama ugub gado ama aqoon gado. Waa nin ugub eh oo fresh eh yaa ku hortaagan. Maskaxdan ka faa'iidayso. Gaarisa County waa lix sub county. Lixda sub county waxna saameeyaa jira. Waddo ma haysanno, caafimaad ma haysanno, iskuulle ma haysanno. Countiyaha kale waa ka harne. Ninkaa dooranayno waxaa ku dooranaynaa qabiil. Qabiil aan meel iska dhigno, aan midoobno, dantayna midnimee ku jirtaa. Ninkan ugubka ee freshka eh aan ka faa'iidaysanno. Nimayahow, fursad baa na hortaagan, fursadda ayaana dhumayin. Walaalayaalow, ninkan waa nin fresh eh, ilmiyaa shaqo la'aan leh. Walaalayaalow, waanii baryaynaa, fursaddan hanaga dhumiyina. War fursaddan aan ka faa'iidaysanno.
Waan salaamayaa dadweynaha Gaarisa dhammaan meesha soo xaadirtay ilaa madaxda waan salaamaynaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Midda horta waa midda. Midda kale, Ilaahay mahad iskale, maanta meeshaan iskugu imaanay anagoo mabda aan wadna uu yahay xafiis inaan furno oo uu iska leeyahay gavanaha ninkaan u dooran doono Cabdiqani Dubad Fiidow. Mahad Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay kasto waa Ilaahay mahad in loogu celiyo. Midda kale waxaa weeyo dadweynaha Gaarisaan u sheegahayo, kolley waxaa weeye waxaan fikirnay oo aan fiirnay oo aan iskugu imaanay oo soo abaabulnay waxay tahay inaan gavana cusuban aan doorano. Dhibkii aan ku soo jirnay, dadkii uga horreeyay waxay sheegahayeen 13kii sana een soo dhaafnay sidaan oga bixi lahayn waa inaan soo abaabulno gavana cusuban inaan doorno. Soo saas ma aha? Waa soo saas ma aha? Waxaan iskugu imaanay meeshan gavana cusuban aan dooranayna. Marka waa kee? Cabdiqani Dubad Fiidow inaan soo doorano oo isbeddel aan helno oo magaaladan Gaaris, dadweynaha Gaaris wixii ku dhaqan oo dhanba ay allow ku noolaadaan oo ay faa'iido ka gaaraan. Soo ma aha? Shaqaalahana loo shaqaalaysiiyo, waddooyinkana loo hagaajiyo, biyahana loo hagaajiyo. Intaa idinka keeni kara waa kee? Cabdiqani Dubad Fiidow. Cabdiqani juu, Cabdiqani juu, Cabdiqani juu. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamedey. Aniga waxaa la dhahaa Deeqa Maxamed Deerow. Waxaan ahay jeeladhidi beesha Ajuuraan. Ajuuraan yaaya, Ajuuraan yaaya, Ajuuraan yaaya, Ajuuraan yaaya. Ajuuraan haddaan nahay annaka beesha Ajuuraan, waxaan dhisaynaa Cabdiqaadir Dubad Fiidow. Ajuuraan waxay dhisayaan Cabdiqaadir Cabdiqani Dubad Fiidow. May raacdeen? Diyaar ma tihiin? Ajuuraan yaaya, Ajuuraan yaaya, Ajuuraan yaaya. Soo dhawow Cabdiqaadir Fiidow. Ajuuraan haddaan nahay garabkaadaan taagannahay habeen iyo dharaar. Welcome Cabdiqani, welcome aan ku leenahay Gaarisa. Beesha Ajuuraan haddaana qani baan ka nahay Gaaris, waana ku dhisaynaa. Welcome.
Tunashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii tumepewa ili tukaweze kuwakilisha sisi kama jamii ya Christian community. Tunashukuru sana, sana, sana Abdikani, our incoming governor, kwa sababu ya kuturecognize na kutuita mahali hapa. Asante sana. Wewe ndio incoming governor ambaye umeweza kutuita ili kwamba tukaweze kuwa mahali hapa. In fact, you've recognized us and we will recognize you too. Ni kwa sababu wewe ni mtu ya maana na tunajua maendeleo yako. Manifesto yako tumeona.
Na tunajua you can deliver. Utatoa Garissa mahali iko, uipeleke to a new level. Tunakuamini na tunajua kwamba unaenda kutenda mambo mazuri. Kwa hivyo tuko nyuma yako.
Mimi ni Mkamba, niko na wimbo nimetunga, ni kwa ajili ya gavana wetu mtarajiwa Abdikani Dubet. Unasema ya kwamba Garissa County tumepata kiongozi. Garissa County tumepata kiongozi, mtetezi wetu Abdikani Dubet. Abdikani Dubet, twakupeleka bunge. Ukienda bunge, tetea haki zetu, vijana wadogo wapate ajira yao, wamama wajane wapate ajira yao. Abdikane Dubet, kiongozi tosha. Abdikane Dubet, kiongozi tosha. Abdikane Dubet, kiongozi tosha. Abdikane Dubet, kiongozi tosha. Abdikane Dubet, wewe ni jogoo, enda ukawike bunge tupate haki zetu. Abdikane Dubet, wewe ni jogoo, enda ukawike bunge tupate haki zetu. Waluya wote kura tumpe Dubet, Wakamba wote kura tumpe Dubet, hata Wameru kura tumpe Dubet, wananchi wote kura tumpe Dubet.
Bal hadal jeclaa looma hadlay, meeshaasuu hadal ka dhimay yaa loo hadlaa. Waxaan isu sheegaynaa, hadalka waa laga sheekeeyey, waana laga warramay. Hadduu runtiisoo idil baa la taabtay. Waxaan rabaa inaan isu sheegno inaan mahad inii celiyo, inii mahadnaqo, inii duceeyo kelix baan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa yeele, wixii la doonay, wixii aan doonay muxuu ahaa? Ani waxaan adayna muxuu ahaa? War waxaad doonaysa waa lagu hayo, waa lagu siiyey. Haddii lagu yidhaahdo hadal badan haan ma buuxisay, waxba kumale. Waxaan rabaa, aniga oday baana 80 jire, in badan geed Awdaq joogay baana ama geed Soomaaliya ama Ogaadan joogay. Sidaa ii muuqato hadda maba hadli karin, farxad baan la hadli karinba. Maxaa yeele, wixii aad rabtay ama aad doonaysay waa lagu siiyey haddii lagu dhahay, inaa mahad noqdo baa ku haray. Waan inii mahad celinhayaa sidaa aad u sheegteen ee lagaga hadlay in la fuliyaa muhiimkeeda. Haddana maxaa way dadka wuu buuqayaa, ismana maqlahayna sababta yeelina oraxdoo kulul iyo meesha in baa la fadhowey. Ani mahad baan inii celini sidaa aad igu qaadeen ee Cabdiqani Dubad Fiidow aad u qaadeen baan inagu farxay, abaalla inagu hayaa. Nin walba maanta waa maalin qoran taarikh leh, bishay taarikh 7 ay tahay, bishii labaad bibar ay tahay. Wixii aad ku dhawaaqdeen inaan inii mahad celiyo, shaahid baana ka ahay. Soomaali weyn, Kenyaan baa lagu qaday, reer Gaarso dhawey wax ku maqan ma jiro. Intaasaa raalli ka nahay, waad mahadsantihiin.